Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Iiraan iyo Maraykanka oo caawa aan waxba isula harin, Israa'il oo wadnaha farta ku haysa, dagaal qaraar oo marinka Hormuus ku dhex maray Maraykanka iyo weliba Iiraan, iyo weliba wadamada Carabta oo aan caawa laga seexan. Xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaan tibintan ku eegi doonaa oo xiisadeedu cirka isku shareertay. Waxaana barnaamijka la faaqidi doonaa wariyaha seniorka ee madaxa ahna markaasi madaxa TV-ga British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, marka ugu horreysa soo dhowow. Sharaf bay ii tahay mar kale inaad markaa waqtigaaga qayb ka mid aad markaana siisid. Soo dhowow Warweyn TV, kusoo dhowow. Marka xigta, xaaladda Bariga Dhexe waa sidee? Maxaa dhacay? Duqeymaha, xaaladda Iiraan iyo weliba xaaladda guud ee Bariga Dhexe.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. TV-na waa ku xirnay, waxaana kamid ahay dadka subscriberska. Daawadayaashana waxaan ku dhiirigelinaya inay ku xirnaadaan oo sidaysan wararka caalamka dhacaya ee isdaba jooga iyo sportska midna uusan u seeginin. Cabdiqaadir, xilliga haatan aynu barnaamijkan ku guda jirno, arrintu meel laga qabta ma lahan. Waxaa socdo dagaal dhinacna saad sheegtay oo foolka fool ah, Iiraan oo Hormuus xirtay, Donald Trump oo Aqalka Cad qolkiisa gaarka ee situation roomka ku jira, isla mar ahaantaasna sheegay hubka nooca ay isticmaaleen iyo dagaalka oo xarga goostay, iyo Iiraan oo markii ugu horreysay diyaaradaheedii cirka qaar ka mida kicisay, oo ay ka mid tahay diyaaradda F-14 Tomcats loo yaqaano ee markaas Iiraan ay ku dhaarato. Iiraan oo horey maan arkay iyadoo diyaarada kicinaysa. Sida oo kalena warar waaweyn ayaa kasoo baxaya ilaalada kacaanka iyo militariga Iiraan iyo weliba ciidamadooda badda, Cabdiqaadir.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump goordhoweyd waxa uu sheegay in isagoo situation roomka ku jira in Iiraan ay la soo xiriireen oo ay ka baryeen in markaa duqeymaha uu ka joojiyo oy jilbaha qabsadeen. Maxaa ka jira wararkaas?
Waa hagaag Cabdiqaadir, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Donald Trump waxa uu sheegtay, waa suu asagoo hadalka u dhigaye, in ay markaas mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta mid kamida, qaar ka mida ay la soo xiriireen, asaga toos ay la soo xiriireen, saa sheegtay boqolka situation roomkan uu ku jiray. Goor dhowna dagaalka uu soo gabagabayn doono ayuu Donald Trump sheegtay. Warkaas Iiraan waxa ay warbaahinteeda kasoo baxaysay gudaha Iiraan waxa ay ku tilmaameen cantara baqash iyo riyad maameed ayay ku tilmaameen. Si kastaba ha ahaato, Donald Trump waxa uu sheegay qolka situation roomka inay ku jiraan, isla mar ahaantaasna duqayntu haatan ay socoto, garabkiisana ay fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka, wiilka sodoga u yahay ee Kushner ee wadaxaajoodka ugu jiray, iyo weliba Steve Witkoff iyo rag kale ayaa la fadhiyey. Waxa uuna sheegay caawa duqeymaha ay Maraykanku ay geysteen 49 gantaalada Tomahawk-ga ah in ay markaa la beegsadeen meelo kala duwan oo dalka Iiraan guud ahaan ka tirsan, isla mar ahaantaasna aysan waxba Iiraan aysan ola harinin. Haddii aynu eegno hadalka ah Iiraan baa ila soo xiriirtay, Iiraan intii dagaalku socday iyo markii lagu soo qaaday 2025-kii iyo kan haatan socda, midnaba Iiraan toos lamaysan xiriirinin. Xilli Iiraan ay Hormuusna ay caawa xiratay, dagaalna ay ku jirto, waxay khubaradu leedahay waa Donald Trump isagoo isku caanashubay oo raba in uu dagaalka degdeg uga baxo, ku dhufo ka dhaqaaq uu sameeyo, si markaas uu yidhaahdo Iiraan baa ila soo hadashay. Trump baa isku caanashubaya ee haba yaraatee arrintaanu sal iyo raad haba yaraatee malaha. Sidaas ayay leeyihiin dadka khubarada ee ka faallooday. Sidoo kale waxaa xusid mudan, CENTCOM ayaa laftigeedu qoraal soo saartay, ama taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, waxa ayna sheegeen ciidamadooda inay bilaabeen duqaymo isdifaacitaana, waasay hadalka u dhigeen, oo markaas bilowday 5:15 mirir oo galabnimo Eastern Time dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna ay bar tilmaameysanayaan goobo kala duwan oo markaas Iiraan ka tirsan. Sida oo kalena ay markaas ay arrintaanu ay tahay arrin ay isku difaacayaan oo difaaca. Su-aashu waxay tahay, ma Iiraan baa dhulkeedii lagu soo weeraray oo isdifaacaysa, mise Trump ayaa isdifaacaya? Laba dhinac haddaynu u kala qaadno, waa mid hadalka Trump. Haddii aynu qaadno, diyaaraddii habeenkii dhowday Isniinta laga soo riday helicopterta ahayd ayuu daba jooga ayaa laleeyahay, oo halkaa ayuu ka hadlayaa weerarkaas. Laakiin weerarkaas weerarkii ku xigay Weerarkii Trump uu qaaday islaamiinkii Isniin, Talaadada ahayd oo ku xigay, waxay CENTCOM noo sheegtay inay soo gebagabeeyeen, haatan inay soo rogaal celiyeen. Hadafkii ujeedada uu ka leeyahay waxay tahay ayaa leeyahay oo keliya in markaas Iiraan lagu khasbo bal qodobada Donald Trump inay aqbasho, oo meesha ay joogto iyo dhufayska ay wadaxaajoodka ka gashay markaas in Iiraan halkaa laga soo saaro oo wax Donald Trump loogu caano shubo la ogolaado, Iiraan ay wuxuun ogolaato. Iiraan waxa ay dhankeeda sheegtay inay dagaalka diyaar u ahaayeen, balse ay antaa ku dhameeya marka hore arrintaas hadafka uu ka leeyahay ay tahay taas Iiraan inay isjilciso. Dhanka kalena waxaa leeyahay maya, arrintaanu waa dagaalkii oo bilowday oo xargagoostay, waxna lagama qaban karo. Cabdiqaadir, oo su-aasha isweydiinta le daawadayaasha inuu isweydiinaya waxaa weeye: dagaalka Israa'iil ma kusoo biiri doontaa? Soo dhow, Cabdiqaadir rallo, waa ku maqlaa, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Qaybtii hore waxaad markaa ku sheegtay in dagaalka caawa ay kicisay markii ugu horreysay dowladda Iiraan diyaarado dagaalka ah. Diyaaradahan halkee bay kusoo baxeen? Halkee bay markaa ugu keydsanaayeen? Markii hore maysan isticmaalin oo warbaahintu maysan sheegaynin. Maxaa laga ogyahay howlgallada gudaha Iiraan? Iyagu maxay ka tabiyeen?
Iiraan waxa ay sheegtay diyaaradahaas inay kiciyeen, gaar ahaan diyaaradda F-14 ee Tomcats loo yaqaano ee Ruushka uu sameeyo, isla mar ahaantaasna markii ugu horreysay lagu arkay Isfahaan ayadoo ka duulaysa oo markaas kormeer samaynaysa. Faahfaahinta Iiraan ay ka bixisay waxay ahayd inay ciidamadooda heegan ku jireen, diyaar ay u ahaayeen, meesha ay wax marayaanna ay aad iyo aad iyo aad ula socdeen. Haddaan wax yar ku akhriyo waxa Iiraan ay markaa sheegtay, meeshaan hoose haddaan arkayno waa Isfahaan weeye. Iiraan waxa ay sheegeen ciidamadeeda militariga iyo ilaalada kacaankuba inay heegan ku jiraan ciidamadu, wax allaale iyo wixii markaas kartideedii iyo awoodeedii iyo difaacii dadkooda iyo dalkoodana ay leeyihiin. Isla mar ahaantaasna markii ugu horreysay, saan haddaba sheegnay, la arkay markaas diyaaradaha fighter jetska loo yaqaano Iiraan ay leedahay oo dul heexaabaya Iiraan, oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn, balse tusaya Iiraan meesha ay heeganka ay ka joogto ay ka gaadhay. Warbixinta Iiraan sidoo kale waxaa lagu sheegay inay Iiraan si dhow ula socotay wasiirka gaashaandhigga Donald Trump, Pete Hegseth, iyo weliba Donald Trump hadaladoodii iyo waxay odhanayeen oo ay ku tilmaameen riwaayad ay jilayaan. Iiraan ay la socotay, ayna maqlayso, ayna arkayso. Sida oo kale Iiraan oo hadalkeedii sii wadata ayaa wararka kale waxa ay sheegayaan markaas Iiraan wax diyaargaroowa u dhiman inaysan jirinin, dagaalkana ay markaas si toosa haatan ugu jirto. Hordhacagii waxaa ku jira in foolka foola isagaga hor yimid Iiraan iyo Maraykanka. Arrintan Hormuus ayay ka dhacday sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan. Xilliga hadda barnaamijkan aan ku guda jirno, duqayntaas foolka foolka ee ciidamadu ay isku hor fadhiyaan waa socotaa. Waxaana xusid mudan gebi ahaanba Iiraan inay sheegtay inay Hormuus albaabada isugu dhufatay. Trump waxa ay ka qaniintay meeshii uu ka jilicsanaa ayaa la leeyahay, oo ah isha dhaqaalaha ah Hormuus. Donald Trump qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ama Truth Socialka waxa uu sheegay in 200 oo markab ay ka gudbeen marinka Hormuus tan iyo wixii ka dambeeyey 12-kii, 28-kii February. Laakiin Cabdiqaadir oo hadalkaasu waxaa ku jira hadal dadka markaas lagu khaldayo ayay khubaradu leeyihiin, maxaa yeelay xisaabtu isma keenayso. 200 marka aad eegtid, maalintii waxaa meeshaas mari jiray 100 markab ayaa mari jiray. Haatan wuxuu yidhi intii dagaalku socday o dhan 200 oo markab ayaan halkaa ka gudbiyey oo guul ayuu sheegtay. Laakiin 200 waxay u dhigataa markab uu sheegayo 2%, 2% ayay u dhigantaa. Marka Iiraan ayay meeshaan u xiran tahay, cid mari kartaana ma jirto. Trump xoog iyo xeelad waa ku marin waayey, caaway xirtay. Macnaheedu waxa weeye shidaalkii cirka ayuu ku dhegay. Donald Trump mar kale wuxuu dhex taagan yahay guuldarro siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Cudud military wax ku burburiya ma leeyahay? Absolutely. Ma sii wadi karaa duqayntan iyo weerarkan? Uma eka. Goobaha ay weerareenna waxaa ka mid ah xarumaha shidaalka oo Donald Trump uu doonayo markaa Iiraan inuu dhaqaalaheeda ku curyaamiyo. Dhinaca kale, intaanan adiga kugu soo wareejin, Cabdiqaadir, Warbaahinta Iiraan Israa'iiliyiintu waxay tabinayaan maqaalkan ayay warbixintan ayay daabaceen, ay leeyihiin Israa'iil ayaa dhankeeda kale heegan iyo diyaar ku jirta gantaallo ogaga yimaada iyo duqeyn Iiraan, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen in ay markaas Maraykanka iyo Iiraan in ay dagaalkii ay dib ugu soo noqdeen. Halkaas ayay xaatan wax marayaan, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Israel waad ogeyd markaasi in maalmo ka hor iyada iyo Iiraan ay markaasi isdhaafsadeen gantaalo. Saacadihii ugu dambeeyey oo shalaytooda ahayd subaxdii, Iiraan waxay garaacday Kuwait, Baxrayn iyo weliba Urdun, oo xitaa la tilmaamay saldhigyadii diyaaradihii F-35 ay yaaleen ay duqeeyeen marka saldhigga Al Azraq. Saacadaha soo aadan Iiraan waxaa la leeyahay, maxaa la leeyahay, miyay duqeyn doontaa mar kale sidii iyagu ay sameeyeen oo weerar argudasho ah, halkii Iiraan ay sheegaysa in weerarada laga soo qaaday, mise sidaad sheegtay Israa'iilna ma tookadan noqon doontaa mid ka qayb noqota weerarada?
Waa hagaag, su-aal fiican weeye. Marka hore qaybta hore haddaanu eegno, hameenkii xalayta ahayd iyo saacadihii lasoo dhaafay Baxrayn, Kuwait iyo Jordan ayay Iiraan duqaysay. Waxa ayna sheegatay guulo waaweyn inay halkaa ka gaadhay, gaar ahaan saldhigga militariga ee Jordan ku yaala ayay sheegteen inay agab military oo fara badan ay ku gubeen. Waa sida Iiraan ay sheeganayso. Dhinaca kale, Cabdiqaadir, Baxrayn iyo Kuwait waa kasoo horjeedaan Iiraan. Sida noognoa biyaha ayaa u dhexeeya. Aad ayay ugugu sahlan tahay inay ayaga duqeeyaan marka loo eego dhinaca logistiga iyo siday ugugu sahlan tahay marka loo eego Israa'iil oo aad iyo aad ugaga fog. Haddana Iiraan waxa ay xaqiijisay inay weli leedahay awood buuxda oo ay ilaa iyo Israa'iil ay ku weerarho. Waxaa kale oo xusid mudan weerarkii u dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday. Wararku waxa ay sheegayaan Iiraan ay qaaday in markaas Iiraan dhinaceeda waqooyi weerarka laga qaaday, taas oo soo yaraysay markaas masaafada gantaaladu ay soconayaan. 2000 oo mayl meeshay socon lahaayeen, 1500 oo mayl ayay soconayeen ayaa la yidhi. Taasina waxay sahashay inay isku soo dhoweyso markaas masaafadii. Israa'iilna waxay haystaa 12 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo ay ku diyaar garowdo, ay dadkeedii iyo bulshadii ku wacyigelisa, gantaaladaasna looga hortago. Si kastaba ha ahaato, Israa'iil Iiraan ma weerari, Iiraan Israa'iil ma weerari doontaa caawa? Ma xaqiijin karno. Waxaan kaloo la xaqiijin karinin Netanyahu dagaalku inuu kusoo biiri karo iyo in kale, ma ku jiraa oo ma la qarinayaa, ma xaqiijin karno. Marka Donald Trump hadda arrintii waa dhaaftay ku dhufoo ka dhaqaaq. 49 Tomahawk missiles ah oo Hellfire kuwa loo yaqaano halaaga ah dagaalkaas ayaan ku qaaday ayuu yiri Iiraan. Inay dhab tahay iyo in kale saacadaha soo socda ayaan ogaan doonaa, laakiin xaaladdu waxay maraysaa meel ay markaas aad iyo aad halisteeda u wadato, Cabdiqaadir.
Waa gartay. War degdega oo hadda soo baxay waxa uu ku waramayaa ciidamada dalkaas Iiraan ee ilaalada kacaanka iyagu inay soo saareen warkan cusub. Warku wuxuu ka dhigan yahay in dowladda waddankaasi Iiraaniyiintu ciidamadoodu inay beegsadeen saldhiggii ciidamada shanaad ee Maraykanka ee badda ee dalkaasi Baxrayn. Diyaarado aan duuliya lahayn ayaan ku garaacnay bay leeyihin. Si aad arkaysaan daawadayaal, waa telefishinka Aljazeera. Halkaas baan garaacnay bay leeyihiin, isla markaana qaybta isgaarsiinta iyo weliba qaybta raadaarada iyo weliba nidaamka halkii yaaleen nidaamyada Patriotka ayay ku waramayaan. Isla markaana waxay sheegeen diyaar inay u yihiin in ay markaas ilaa iyo neefta ugu dambaysa iyo askariga ugu dambeeyaba kama labalabayn doono inaan markaa ciqaabno bay leeyihiin Maraykanka. Baxrayn inay durbo ku bilaabato maxay fariin oo diraysaa?
Fariin toosoo Maraykanka ku socoto weeye. Maxaa yeelay Baxrayn waxaa ku yaala, sidaad horeyba u sheegtay, saldhigga Fifth Fleetka la yiraahdo ee ugu weyn ee ciidamada badda ee Maraykanka, xaruntooda ugu weyn weeye. Horey CNN-tu warbixinaysa oo samaysay oo baaritaan dheer oo qoto dheer ahaa waxa ay sheegtay saldhiggaas in badan oo ka mid ah in ay Iiraan ay burburisay. Waasay CNN-tu hadalka u dhigtay. Muuqaalana way soo raaciyeen iyo saldhigyo kale. Marka Baxrayn iyo Iiraan aad bay isugu dhow yihiin, saldhiggaas ayaa ku yaala. Marka maadaama ciidamada Maraykanka ku sugan biyaha u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan u dhexeeya, aan idhaahde Cumaan iyo Pakistan u dhexeeya, ay ku sugan yihiin oo aada ugaga durkeen, waxaa suurtagala markaa duqeyntan ay la beegsanayaan inay kuwan ay gaaraan oo kuwaas ay fog yihiin, oo markaas masaafadaas fogaanta awgeed ay markaas Baxrayn ay u beegsanayaan. Laakiin waa fartiin Maraykanka ku socota.
Shaki yuusan kaa gelin Kuwait inay weerari karaan, Jordan inay weerari karaan, Imaaraadka inay weerari karaan. Sacuudiga iyo Qatar waa ka duwan tahay haatan xiriirkooda sidii hore, oo Sacuudiga iyo Iiraan inay isku soo dhowaanayaan ayaa muuqata, oo Sacuudiga uu ka ololeynayey Iiraan, uu lahaa hala joojiyo Iiraan duqeynta lagu wado, meesha la sheegay Baxrayn iyo Imaaraadku inay rabeen dagaalku inuu sii socdo, Cabdiqaadir.
Gabagabadii baan soo gaaray, anigoo aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan aad noo soo hurtay. Sidoo kale waxaad og tahay in marinbiyoodkii Hormuus oo aad sheegtay in albaabada la isugu dhuftay, sidee bay u saameyn doontaa suuqa saliidda iyo weliba Trump oo aad og tahay gudaha Maraykanka in cadaadis uu ka haystay?
Trump waa naflacaari weeye marka ay noqoto arinta gudaha dalka Maraykanka, cadaadiska dhaqaale iyo kan siyaasadeed ka haysta iyo beentii uu dadka u sheegay, uu yiri dagaal uga noqon maayo, dagaal Bariga Dhexe aadi maayo. Haatanna markii labaad ayuu dagaal Bariga Dhexe ka wadaa. 13 wadan ayuu u hanjabay markii hore iyo haatan uu madaxweyne u yahay. Wadamo fara badan ayuu ku duulay, waxaana loo arkaa nin dadkii codka siiyena ogaga baxay, ballanna aan lahayn oo asagoo ballankii ka baxay. In ka badan 37 jeer ayuu ballan qaaday in uu qalinka ku duugaya heshiis ayagii Iiraan u dhexeeya, laga soo bilaabo bartamihii bisha Maarj ilaa iyo haatan mid ka fushayna ma jirto. Caawa inuu yiraahdo Iiraan baa taleefon iisoo dirtay oo tiri xabadahana laga joojiyey, waxay la mid tahay hadaladii uu horey oran jiray ayaa la leeyahay ee ahaa markaas Iiraan baana baryaysa, anagu dagaalka inaan joojino ma rabno. Marka shidaalku cirku isku shareerayaa. Donald Trumpna meeshii uu xadda joogay saacado ka hor meel kasii adag ayuu joogaa, maxaa yeelay $4, $7 meelaha qaarkood ayaa la gadayaa galankii shidaalka ahaa. Maciishadii kalena cirka ayaa isku shareeray, doorasho kharaarna waa wajahaya. Marka Donald Trump ninka aan xamili karinin ee maqaarkiisu jilicsan yahay, khafiifka yahay, waa asaga ayaa leeyahay. Meesha sirdoonka Maraykanku xogtii ay soo saareen 3 wiig iyo bar ka hor ay sheegeen Iiraan Hormuus oo ay idhaahdeen maraakiibtii u socotay kuwii ka imaanayey oo Maraykanku ay xireen, 4 bilood oo soo socota ayay Iiraan adkeysan kartaa dhinaca dhaqaalaha. Laakiin khubrada dhan waxay leeyihiin Trump maalin kasta waxay uga dhigan tahay guuldarro weyn iyo inuusan arrintan xanibi ahayn karaynin, waana sababta keentay isaga iyo Netanyahu inay xoogaa kala durkaan, Cabdiqaadir.
Su-aasha ugu dambeysa, saacadaha soo aadan waxaa si rasmi ah Maraykanka uga furmaya Koobka Dunida oo ah dhacdada ugu weyn oo dunidoo dhanba ay daawan doonto. Dhacdadaasi oo Madaxweyne Donald Trump kubadda isboortiga, isdhexgal bulsho, mid nabadeed, calaamadahaas iyadoo lagu tilmaamayo oo uu ka dhigaya ama astaantiisu yahay, maxay ka dhignaanaysaa dowladdii martigelinaysa inay dal kale ku duulayso? Maxay safariin oo bixin doontaa marka?
Marka ugu horeysa, maadaama soo qaaday World Cupka, waxaan jeclahay halkan inaan fartiin ugaga darno bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Cumar ahna markaas referee-ga Abukar waxa uu khadka telefoon kula hadlay intuusan Soomaaliya teginin, aad iyo aad ayuu u faraxsanaa. Waxa uuna igu yiri haddii Ilaahay albaabkaa xiro, 100 kale ayuu kuu furayaa. Nin dhallinyaraa, isku kalsoon, dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, arrinta ku dhacdayna cashar ka bartay, laakiin mustaqbal wanaagsan leh, inuu soo rogaal celiyana goor dhow ka rajee oo meelo waaweyn oo caalamka aynu ku aragno. Marka Donald Trump World Cupkii waxaa la leeyahay waa ku biqleeyey. Senegal ayuu waxaan ku sameeyey, Iiraan ayuu waxaan ku sameeyey. Maalintay ciyaarayaan markay yimaadaan way ciyaarayaan, horaa laga dirayaa. Dhibaato fara badan ayuu geliyey. Laakiin hadalkaaga su-aashaadii haddii aan u soo jeesto, duqayntan haatan Trump uu wado waxa weeye uu leeyahay Iiraan baa ila soo hadashay. Hadafka uu ka leeyahay waxa weeye laba arrimood: inuu duqaynta joojiyo, uu dib u gurto is-ammaanana, iyo in markaas World Cupka inta uu socdo arrintan lasoo afjaro, oo waxa keliya ay socdaa World Cupka ay noqoto oo isha markaa lagu wada hayo oo la wada eegayo. Marka waxaan u malaynayaa saacadaha soo socda, su-aashaadii, in uu dagaalku soo gabagaboobi doono. Hadalkii Trumpna way ku qornayd oo goor dhow ayuu dagaalku joogsanaya ayuu yiri. Ujeedaduna waxay tahay shidaalkan inuu xakameeyo, World Cupkana uu fursad siiya, Cabdiqaadir.
Sidoo kale, daawadayaal, war deg deg oo hadda soo baxay waxa uu ku waramaya ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyagoo inay sheegeen 18 bartilmaameed oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ku yaala saldhigyada ay kala yihiin Cali bin Salim Iyo weliba Axmed Aljaabir ee labaduba ku yaala dalkaasi Kuwait, iyo weliba saldhigga ciidamada Maraykanka ee Sheekh Ciise ee ku taalla Baxrayn, iyagu inay duqeeyeen. Waa 18 bartilmaameed sida iyagu marka ay sheegayaan, laba saldhigoo Kuweyda iyo mid Baxrayna iyo kii kale ciidamada badda ay markaasi ku lahaayeen. Dabcan wixii kale warar markaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo, mahad gaar hawada u mariyo, isagoo waqtigiisa kooban yahay, in markaas waqti inoo soo huro wariyaha weyn ana seniorka madaxa TV-ga faca weyn ee British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeya ku leeyahay.
Sidoo kale Cabdiqaadir, adiga daawadaasha waa mahadsantiin.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, channelka subscribe saaro, sii share garee, meel kastoo aad joogtaana nabadiina.